Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, canjeerada saaka aan qaswaatanaa saas u faxda mujeedaan, maasha Allah. Soo marka iminka ayaan dubayaa. Soo marka saakana hade daawasho wacan say kusoo baxdaa arkayna, fahanteen? Yaa birta ii kulaatay, maasha Allah, bismillaah. Yaa marka canjeeradii videoga hore anoo qasaa waa idin tusay, waxaan ka sameeyey waa idin tusay. Hadda waa tan, hadda anoo dubaya waa kara, bismillaah. Ma fahanteen? Saasay u faxfaxaysaa, mujeedaan, beautiful ay u tahay. Soo marka maasha Allah, hadda waa kaasa, halkaas shaaha iigu saaran, inta maraqi waa iigu saaran, maasha Allah. Hadda waa kaasa hadde love iyo like, subscribe. Videoyaasha hore wax like ma saarnin, waa arkay like-tiina waa yar tahay, zero like aa leeyahay, ma fahantay? Please like iga baqaylin. Hadda waa kaasa hadda canjeeladeeda quruxda miiran, ma fahanteen? Oo canjeelo casho weeyaan. Soo marka inta kow hilibkaasaan ku karina, frozen waa ujeedaan. Yaa markuu isdaadaayo ayaan qudaar, waxa ku dar rabo ku darayaa, ma garateen? Halkaasna shaah waa igu karaa, halkana waa canjeeladii, fahanteen? Waa cashada weeyaan. Canjeeladaasi maraqaas cadkay maanta ka shidan tahay. Soo marka insha Allah waa soo cararaysa canjeelada, mujeedaa say bushbush u tahay, yaa way qurux badan tahay. Halkaasa birteeda farku bixis waa mujeedaa, birteeda waa taas, gadaasheedana waa taas, waa kaa baaquligaasa gurida. Way garateen u malaynayaa. Tiishkana wax ku masaxaya. Soo marka tiishkaas waxaa ii marsan, waa dhaqay asoo qoyana, waxaa mariyey macsaro, waxaas ka cagaaro macsaro waaye. Tiishka waa dhaqay, waa qoyan yahay. Markaa isdha way kaaga dhigtay, meeshaa saliidda lahan mariyaa. Markii laakiin caadi ay farta ugu bixinayana, caadi meesha qoyan oo caadiga saliid aan si fiican aan uga u gaarin ayaan ku masaxaa, ma fahamtay? Canjeelo inay malawax malawax iga noqoto ma jecli. Canjeelo canjeelo waaye, malawax malawax waaye, inay ii kala saarnaadaan waaye. Soo marka hadda kaas saxaabta iga soo codsatay canjeelada saa u qaso iyo saa u dubto waa idin tusay. Love and like and subscribe, okay? Kaasa beautiful canjeelo waaye, maasha Allah, wayna macaan tahay. Haddii Allah noo calfo, insha Allah waxaan ku cunaynaa maraqaas cadka ah, ma fahanteen? Adiga nyaanyaayo ma jecli, suugo suugo. Soo marka maraqa cadka yar u sameey, maraqaas cadka loo sameynaa, ma fahanteen? Marka saas waa insha Allahu tacaala. Love and like and subscribe, please and please. Adinka arka asxaabta igu xiran, yaa kheyr badan. Oo kaas hadda canjeeladaasaan sameynayaa, kabacdi waxaan sii nadiifin karaa nadiifinaya insha Allah. Dharka inta badan waa u dhaqan yihiin, laalaabisa iga rabaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, wax yara ii dhiman, inta yartana hal mara ku shubaya, khalaas, dhulka iska masaxaya. Kabacdina shaqooyinkayga iyo waxaan isku diyaarinaya. Wala beri ay holiday tahay, haddana holiday iyadoo ay tahay anaga shaqo weynoo jirta. Halkaas canjeelada ma jeedaa, dabka xoogaa ka yareyna si ay casaan normal u noqoto. Hadda guduud garmasho waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa dhowrka xab ugu horeysa canjeelada waa idin tusiyey. Canjeeladana sidai u kacsan tahay, indho miiran ay u leedahay, maasha Allah, ma fahanteen? Waxaan soo degay aan ku dhahay gurigii oo qabow qabow qabow. Hadda qabowyadii waxay iska imaanayso maaha. Waddan macaan Ilaahay wuuna siiyey. Ilaahay dad macaan oo dalkooda ka faa'iidaysta khayraadkiisa iyo hawadiisa iyo cimiladiisa Allah naga dhigo insha Allah. Allahuma inna as'aluka baladul amiin. Yaa Ilaah, waxaan ku weydiisanaa balad amiin ah. Ilaah Soomaaliya ijcal balad amiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaah wadankeena waxaa ka dhigta wadan baladul amiin ah. Amni markuu yimaado ayay nolol timaadaa, ma fahantay? Yaa nabad iyo nololaa la dhahay. Maxaa lasoo hormariyey? Nabadii baa lasoo hormariyey. Markay nabadda timaado nolol waa la helayaa, waxaa la helayaa arsaaq baa la helayaa, shaqooyinaa la helayaa, waxaa la helayaa shirkado, kambaniyaal wadanka u yimaada shaqo abuur inay ka sameeyaan, ma fahanteen? Laakiin wadanka hadiiba shirkadii timaado ama warshadii la rabo in laga furo ama anything la rabo in ummadda loogu nasteexeeyo oo shaqo abuur loogu bilaabo, dee cadow baa qarxinaya. Isla cadowga qarxinaya waa cadow Oo shilimaad yar kusoo qaato muwaadin Soomaaliyeed aana garanin bulshada waxa ay u qabanaysa, laakiin fiirsanaya waxa sirta iyo fowdada ah. Ma garateen? Marmarada waa ka iga dhiga igraa lahaaya. Marka saasoo canjeelada way qurxan tahay, beautiful waaye. Baaquligaasaan ku riday, mujeedaa? Baaqul kale ku ridi jiray, laakiin baaquli kale waxaa iigu jirta basal guduudan ku riday. Waa kii basasha aan ku rida jiray iga dilaacay oo old iga noqday. Soo marka baaquliga canjeeladii aan ku ridi jiray basasha hadda ku ritaa, kaas oo keegii wax aan ku qasta hadda ku riday, ma fahamteen? Halkaas hadda canjeeladeeda beautifulkaas waa. Like iyo subscribe afarta xab ugu horeysa hadaa idin tusa, maasha Allah, waa idinku filantaa umalaynaa, ka dhiragteen. Marka sida canjeelada aan u samaysto wax mugdiida kagama jiraan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, marka wadankii baa xaaladiisa ku jirnaa. Ilaahay wadankeena, Ilaahay beledul amiin Allah ka dhigo, risqi samiraadna Allah ku arsaaqo, ma fahanteen? Allah ku arsaaqo risqi wanaagsan. The more ay nabadgelyo timaado, the more shaqooyin la helayo waaye. Nabad shaqada waxaa ka horeysa amni baa ka horeeya. Amni hadduu yimaado, shaqo waa la helaya, ma fahanteen? Dhalinyaradana may soo tahriibi lahayn hadduu dalka ammaano yahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxbaratay oo mutacalimiin ayaa wadankii maanta isaga soo cararay, tahriibyada kusoo dhamaada. Qaarkood barafka jidka qabowgan oo wax yarba la taagnaa karin, ma arkeysaa, ayay iskaga soo lugeeyeen. Qaarkood wadnaha ku istaagay, qaarkood barafka ku harqooday. Marka dalkeena nimco Ilaahay wuuna siiyey, yaa baraf iyo qabow noocaas Ilaahay nama siinin, Ilaah naga koriyey, alxamdulilah xamdan kasiiran. Khayraad kala duwan baa tasbadeena Itoobiya usoo cararaysa, usoo degaya hamle. Marka Soomaaliyana waxaa looga faa'iidaysta qabyaaladii, kala qaybsanaanta iyo gobol walba gooni isku taag raba iyo 10-ka calan iyo 10-ka madaxweyne iyo boqolaalka madaxweynaha looga faa'iidaystay. Marka Soomaali Allah mideeyo, Soomaali Allah mideentooda Allah ka dhigo mid qadiyad wadaniyadeed Allah ka dhigo, Allah ka saaro kala qaybsanaanta iyo kala fogaanshaha ay sii kala fogaanayaan, Allah ka badbaadiyo insha Allahu tacaala, xaqana Allah waafajiyo, ma fahantay? Marka insha Allah arrintan waxaan rajeynaynaa insha Allah arrin wadaniyadeed inay noqoto, ee ka aysan noqonin arrin qabyaaladeed iyo arrin qowmiyadeed inayna noqono Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Marka insha Allahu tacaala, Allah subxaana watacaala ha inoo hagaajiyo towfiiqda, towfiiq wanaagsan. اللهم نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا رب العالمين. Soomaaliya midooba, midooba wadaniyada, arrintiina sida Falastiin oo kale ha ahaato, arrin qadiyad wadaniyadeed ha idinka ahaato, iyo noqon arrin qabyaaladeed, ma fahanteen? Waayo cadow kasta idinsoo damcaya, khayraadkiina lasoo damcaya, biyihiina badaha lasoo damcaya, shidaalkiina lasoo damcaya, wax kasta oo wadankaas Ilaahay haybad Ilaahay u siiyey beesha caalamka uma turayso, way ka faa'iidaysanaysaa. Ilaa nimco dayacan cid maxaa la cid kastaa soo haweynaysa, cid kasta ayaa ahayn soo damcaysa, ma fahanteen? Gurigan marka albaabada u balaqo oo aan iskaga tago oo cuntadiina saa u dhex taalo ay wada karsan tahay, yaa soo gelaya? Homelessaa soo gelaya. Laakiin haddii albaabkayga xirto, homeless ma ii soo gelaya? Waa maya. Wadankana waa saas oo kale. Wadankana haddaan sida gurigaaga amnigiisa aad u ilaalsanaysid, haddaadan u ilaalsan wadankaaga, meel kasta lagaa soo gelaya. Marka meel kasto ayaa lagaa soo gelaya, ma garateen? Marka cid ku daynaysa iyo cid ku cafinaysa malaha. Gaarigaaga haddaadan loo garaysanin oo asoo unlock-ga aad ka seexatid, dee waa laga kaxaysan. Waa khayraadkaaga oo dayacda, soo maa? Nimcada Ilaahay kusii oo dayacda weeyaan. Marka nimcada Ilaahayna sii waa dalkaas, dalkaasaa naga dhexay, dalkaas amnigiisa aan ilaalsano, shacabkiisa aan ilaalino, aan dhibaatada ka ilaalino, aan xoojino midnimadeeni, wadaniyadeeni, qarannimadeeni aan xoojino. Taasaa inoo balana. Soomaali Maxamed, khayr baa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim, khayrkaas iyo wanaaggaas idinla share gareeyey. Wanaag iyo khayr badan ayaa idin rajeynaya insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaha, ducooyin badan oo idin haya insha Allah, aad ku faraxdaan oo idin cajab geliya insha Allah. Sabti Axadda saas waaye, Sabti Axadda guriga saasaan u joogaa, ma fahanteen? Caruurteyda inaan waqti la qaataa, yaa gurigayga baanaan nadiifsadaa, ma garateen? Way fiicnaan lahayd inaan hooyo gurijoog caadi iska noqdo oo wax walbo maasha Allah la yiraahdo. Haye, maxaa ka maqan, maxaa ka? Laakiin haddii anay xaajiga guri ka wada bixina, Weli nolosha waa qabyo, ma fahanta? Ma dheelitirna, nolol dheelitirano. Marka nolosha adduunkaaba iska qabyo ah, ma fahanteen? Not only us, laakiin every family saas waaye. Hooyo walba wadankan way cararaysaa, way shaqaynaysaa, raggoodii oo shaqaynaya, qaarkood truckya leh ay ayagana dhinacooda ka shaqeeyaan, may part time shaqeeyaan, anything, anything un. Waa inay hooyada guriga ka baxdaa, something soo samaysaa. So marka way yartahay waqtigii hooyooyinka guriga ay fadhiyeen oo, maxaa la dhahaye, odaygiitu banaanka kasoo shaqeeyo, wax walba ka bargaraynayay. Hadda way yaraatay. Xaaska waxay danta ku kalifaysaa inay dhinaceeda ka cararto, odagana dhinaciisa ka cararo, si laysu kaalmaysta, ma garateen? Marka maasha Allah, saas waaye. Oo laakiin odaga keliya shaqeynayay, xaajiyadda guriga nadaafadiisa iyo caruurta tarbiyantoodii iyo barashada diinta, iskuulkoodii, wax walbay diyaarin jirtay. Laakiin maanta waxaas ma jiraan, ma fahanteen, asxaabta? Marka codkeyga hadduu gaaban yahay oo idin yar yahay, fadlan iisoo sheega commentiga, laguma maqlayo, codkaaga kor u qaad idhaha, ma fahanteen? Hadduu codkeyga excellent yahana, insha Allah waa excellent iisoo qora insha Allah. Commentigana insha Allah igula soo wadaaga. Khayr badan. Maama waxaa iisoo qortay, "Maama Soomaali waa isku egtihiine, maxaa isku tihiin?" Maamo kastoo Soomaalida waa isku egnahay. Maama Soomaalida ay sheegayso waxaa malaynaa maama Soomaali, maama la yiraaho YouTuber ah inay sheegaysaan aan u malaynayaa. Soo maamadaas ay ka wadaa u malaynaa, isku egtihiina tiri. Marka maamada aas isku ekaane, ummad Soomaali dhan isku wada eg. Waxaa laga yaabaa dhoobadan isku meel laga qaaday, ma garat? Marka baayo, maamadaas Soomaalinima naga dhexeysa mooyaane waxba isku meel yihiin. Marka saas ku ogow, commentiga saasan kaaga soo jawaabay. Marka maasha Allah, kheyr badan, nimco badan ayaa idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Markaas canjeeladeeda, maasha Allah, indho badan aan yira, indho badan, canjeeladeeda indho badan taasaade. Khayrkaas idinla wadaagayna. Maca salaama. Haddii nabaday, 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 nabaday. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, midnimo idinku ogahay, qarannimo idinku ogahay, wadajir baa idinku ogahay, wada shaqayn baa idinku ogahay. Kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo gobolaysi iska ilooba. Wadankaas la tashado wadankaas wuu noqonay sida arrinta Falastiin oo kale. Gaalo intay soo degto oti, maxaa la yiraahdaye, iyo dhegay faray ka dhici, ma fahanta? Mar wadankaaga haddii gudaha laguu soo galo, ama badda xaggeeda lagaa soo galo, ama beri xaggiisa lagaa soo gale, waxaa tahay qof baylah baa tahay, baylah oo nothing, ma garata? Qof baylah oo nothing ayaa tahay. Marka waa idiin soo koobay muhiimadda wadaniyadda ay leedahay. Gurigaaga oo kale kasoo qaad baa idin dhahay. Gurigaaga haddii albaabada u balaqdid oo nimcadin aad saas intaad u dhex dhigtid, ee aad albaabada intaad u balaqdid iyo daaqadahooda wada furatid oo ka dhaqaaqdid, dee waa lasoo galaya, waa lagaa faa'iidaysa, wax alla wixii yaalan waa lagaa qaadan. Gaarigaaga u liita, hantida khaaska ah u leedahay oo shaqsiga oo banaankaas kaaga baryayo, haddii aad ka seexatay asigoo unlock ayaa lagaa qaadana. Asigoo lock ku jiraaba la damca, iska dhaaf asigoo unlock ah. Maxaad u malaynaya oo lockiiba aad ilowday ama aadanba lock garaynin? Maxaa u malaynaya, mala turaya? Waa maya, asigoo lock ku jiraaba qaarkood la dhacaa oo la furtaa, ma fahantay? Marka waa hanti banaankaas uga soo seexatay, ma garatay? Marka Soomaali Maxamedey, be careful, wadankeena yaa la baylihinin, please and please. Wadankaas waxa dayacay waa kala qaybsanaanta. Kala qaybsanaan iska ilaali, kala qaybsanaan waxaa la yiraahda iska ilaaliya, ma fahamtay? Canjeelada ay gubanaysee, khayr idin rajeynayaa. YouTube iyo iskuma keeni kara iyo jika, ma garateen? Canjeelada inaga gubata ma rabo, ma fahanteen? Afarta gubata anaab iska cunaaye, laakiin haddii afarta xabo ka badato, ana yaraanteeda waxaan iska jeclaa cuntada gugubata, ma garata? Bariiska gugubka ah, cambuulada gugubka ah. Ilaa hadda anoo maamo weyno, maasha Allah, hadda ayay ku socdo, maasha Allah, cuntada gugubataan jeclahay. Laakiin gugubka madowga ma ahan yaa, gugubka waxaan jeclahay kafee kafeega ahaan jeclahay, ma fahantay? Markay cuntada tahay, marka canjeerada kafee kafeega markay tahay, gugubkeeda beel waa, I like it. Qarjac qarjacdeedaan jeclahay, ma fahanteen? Marka saas waaye, khayrkaasaa idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all.